أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أسماء, Asmaa waxaa laga wariyey, binti Yaziid, inay Yaziid ah Asmaadu, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Asmaa: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qamiiskiisa, qamiiskaas kumkiisu waa meesha gacmuhu ay ka galaane, wuxuu ahaay ila rusqi, rusqiga meesha la yidhaahdo inta laga gaarayo, dhirirka qamiiska gacmihiisu meesha ay gaarayeen ayay tilmaamaysaa. Rusqiga xikmadda ku jirta in lagu gaabiyo, wa xikmatu liqtisaari calayhi, gaabsashada lagu gaabsaday kumku inuu gaaro rusqiga, annahu kumku mataa waqtigii jaawasal yadda gacanta uu dhaafo, shaqa calaa laabisihi, qofka ku labisan uu dhibaa, wa manacahu, wuxuuna ka manciyaa surcata alxarakati, dhaqdhaqaaqa degdegiisa, iyo walbatshi wa surcata albatshi, wax ku qabashada degdegeeda. Wamataa qasura, markuu ka gaabto kumku canhu rusqiga xaggiisana, ta'ada saacidu, saacidkaa ku dhibtoonaya, biburuusihi, muuqashada uu soo muuqanayo saacidku, lilxari, kulaylka waqtiga kulaylaha, walbardi, iyo qabowga waqtiga qaboobaha. Fa kaana wuxuu ahaaday marka jacluhu, kumka laga yeelidiisa, ilayhi rusqa intii kaa looga yeelahay, amran wasadan, amar dhexdhexe. Wa khayrul umuuri, umuurtana waxaa ugu khayr badan, awsaduhaa, midda u dhexdhexaysa. Marka gabadhani waxay tilmaamaysaa labiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, qamiiskiisii kumkiisu inuu rusqiga ku joogay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alrusqu, rusqigu, maqru'an xaal lagu akhrinayo bisaadi saad oo rusqi la yidhaahdo, iyo warusqu maqru'an xaal lagu akhrinayo bisiini siin aydan noqoshee, huwa isagu almifsal, makaanu kala baxa weeye, mifsalkaasoo bayna alkafi, calaacasha kafka, iyo wa saacidi, saacidka u dhexeeya, meesha ay ku kala rogmadaan saacidka iyo kafku, kaasaa rusqi la yidhaahdaa. Wacan Jaabirin, Jaabir xagge waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: innaa annagu yowma alkhandaqi, dhufayskii khandaq ahay maalintiisa, yowma xafri lkhandaq wey, dhufayska khandaqa qoditaankiisa maalintiisii, annagu naxfiru, waan qodaynay buu yidhi dhufayska. Fa caradat, markaasaa waxaa soo dirisay oo isku ballaarisay khandaqii kudyatun, gawaan, kudyadaasoo shadiidatun daran, gawaan maaragtay garweyntu aysan karin ayaa isku gooyey godkii dhufayska ahay oo la qodayay. Fa jaa-uu, waxay u yimaadeen saxaabadii, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: haadihi midaani kudyatun, gawaan weeye, kudyadaasoo caradad soo darisay fil khandaqi, godkii dhufayska ahayoo la qodayay dhexdiisii, halkaasay isku ballaarisay. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana aniga naasilun, mid u degaya ah, anaa u degayoo godka gelaya. Sababtou sidaa u yidhina waxa weeye, camila fiihi sala allahu calayhi wasalama binafsihi, nafsadiisa inuu asagu uu gacanta ku dhigo garweynta oo uu la dhaco meesha adadag ayuu go'aansaday, tarqiiban lilmuslimiina, muslimiintuu jeclaysiinayay. Falidaa, sidaa darteed ay saaracuu u degdegeen ilayhi xafrulkhandaqi, fa atamuuhu, markaasay dhammaystireen, qabla wusuuli lmushrikiina wa qabla xisaarihim, gaaladu intaysan soo gaarinin magaaladii Madiina aysanna hareerayn ayaa dhufayska la qoday. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana anugu naasilun, mid u degayaanahay. Uma qaama, wuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal badnuhu, calooshiisuna macsuubun, mid lagu xiray uu yahay badnigu, bixajarin, dhagax. Gaajo darteed ayuu maaragtay caloosha dhagax ku xirtay khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Walabithnaa, waxaan nagayn buu yidhi, 3 ayaamin, 3 maalmood, laa naduuqu, xaalanan dhadhaminaynin, dawaaqan ay maduuqan, mid la dhadhamiyo, wax aan cunayno cunaana aan la arag. Fa akhada, markaasuu qaatay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, almicwala, garweyntii u qaatay, baashii garweynta ahayd oo gawaanka lala dhacayay ayuu qaatay. Fa daraba, markaasuu garweyntii wuxuu ku garaacay meeshii adkeed oo kudyada ahayd. Facaada, markaasuu kudyigii wuxuu ahaaday kahiiban dheh, bacaaduu ahaaday, kahiibkaasoo ahyala, jilicsan, ow amase ahyama, yani naacimuu noqday, ciid maaragta jilicsan ayuu isu bedelay, awal gawaanu ahaaye, bibarakati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, ahyam iyo ahyal waa isku macne. Kathiiban mahiilan waata ayadda qur-aanka ahay ahayd. Marka ahyalka iyo ahyamku isku macno weeye. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, waa Jaabire, qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, iidan ila albeyti, inaan gurigii aado ii idan rasuulka ilaahayow. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, markii uu ii idmay oo aan tegay gurigaygii, xadafaa ku jira jumlooyina, waa ii idmay, waan tegay, intaasaa meesha ku jirta. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, limra'atii, xaaskaygii waxaan ku idhi, ra'aytu, waxaan ku arkay, binnebiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, shay-an, shay baan ku arkay. Shaygaasoo wuxuu yidhi, shayban, shay baan ku arkay, yacni shay weyn, wuxuu nakiraynayahay inay wax weyn yihiin arrinta uu arkay. Maa fii daalika, maa fii dafci daalika, shaygaas aan nabiga ku arkay reebidiisa dhexdiisana, sabrun, adkaysima ma ahan, wax loo kaadsan karo maahan. Waan u imid buu yidhi, annabiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, walxaal alcajiinu, cajiinkiina, qad inkasara ay qad laana, uu jilcay oo la dubi karo, walburmatu, xaal dherigiina, bayna alathaafiyi, dhardhaarta dhexdeeda uu yahay. Athaafida waxaa la yidhaahdaa dhagaxda saddexdaahoo saddex geeska ahoo dheriga loo dhigo marka maaragtay dabka lagu shidayo. Walxaal alburmatu, dherigiina, bayna alathaafiyi, dhardhaartii dhexdeeda uu yahay. Qad kaadad, xaalay u dhowaatay buu yidhi, tandaju, inay bislaato, inay bislaato. Waxa bislaanayahay waa hilibkii ku jiray dhe dheriga. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, rasuulka ilaahay intuu u tagaan waxaan ku idhi buu yidhi, ducaymun, ducayimun aan idhaahdo, ducayimun, saas ma idin dabdiyaa shidan, ducayimun, dacaam yarow, raashin yar yaalli aniga ii sugnaaday, wax yaraan hayaa. Faqum, istaag, anta adugu, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, wa rajulu, ninna ha istaago, oo adiga nin noqda, oo amase rajulaani, ama laba nin ha istaageen oo saddex noqda, wuxuu waa wax yare. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, kam in misow huwa ducaymku yahay? Fadakartu, markaasaan u xusay buu yidhi, lahu, nabiga sala allahu calayh wasalama, inuu yahay macnaha suus shaciirah iyo waxar yar uun gowracay, labadaas inay yihiin. Dakartu lahu, waxaan u xusay wixii uu hore usoo sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, kathiirun, waa badan yahay, dayibun, mid wanaagsan weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lahaa, islaantii haweenaydiisii waxaad ku tidhaahdaa, laa tanzaci, yaysan ka siibin, alburmata, dheriga yaysan ka siibin dabka oo aysan ka qaadin, wala alkhubsa, muufadana yaysan ka qaadin, min atannuuri, foornada meesha wax lagu foorneeyo. Marka khubuskan ayaan foornada laga qaadin, dherigana ayaan dabka laga qaadin, xataa aatiya, ilaa aan ka imaado, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, quumuu, istaaga. Ansaar iyo muhaajiriin looma kala maqnayn godka qodidiise, waxalla wixii qodayay buu wuxuu yidhi, quumuu, istaaga. Faqaama, waxaa istaagay, almuhaajiruuna, kuwii soo hijrooday, iyo walansaaru, reer ansaar dhammaan. Fadakhaltu, waan u soo galay buu yidhi, calayhaa, haweenaydii korkeeda. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, wayxaki, naxariistaadee gabar yahay, qad jaaa annabiyu, nabigii waa yimid, sala allahu calayhi wasalam, walmuhaajiruuna, muhaajiriintiina waa yimaadeen, wal ansaaru, reer ansaarna waa yimaadeen, waman, duulna waa yimid, duulkaasoo macahum micigooda.
Lama kala harino, wax alla wixii godka qodayay dhufayska ayaa yimid. Qaalad, markaasay waxay tidhi: "Hal sa'alaka? Nabigu wax ma ku weydiiyey?" Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: "Nacam, wax buu i weydiiyey" dheh. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Udkhuluu, soo gala, walaa tadaaqaduu, hana isciriiriyinina, ciriirina ha isku samaynina, soo gala. Fajacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay, yaksiru, inuu jebinayo, alkhubsa, muufaha, wayajcalu, markaasuu wuxuu yeelayaa, calayhi, muufahaas korkiisa, allaxma, hilibka, wayukhamiru, wuxuu daboolayaa, alburmata, dheriga, iyo watannuura, foornada, idaa waqtigiibuu daboolayaa, akhada, uu ka soo qaado, minhu, madkuurka xaggiisa, min alburmati watannuur. Burmada markii dheriga markii hilibka laga soo bixiyo daboolkaa la saaraya. Tanuurka, foornada markii laga soo bixiyo khubuskana iyadana waxaa la saarayaa, waa la daboolayaa. Sidaasuu nabigu samaynayey sala allahu calayhi wasalama. Howl mucjizaha meesha ka socota. Wayuqaribu, markaasuu wuxuu u soo dhoweynayey muufahaas iyo maaragtay iidaankiisa hilibka, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa. Uma markaas ka gadal yansicu, wuxuu hilibka ka soo siibaya burmadii xaggeeda. Falam yazal, nabigu kama zuulin, yaksiru, inuu muufada jebinayo, wayaqrifu, inuu ka soo dhurayo burmadii xaggeedana uu ka soo dhurayo iidaankii, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Wa baqiya, waxaa haray buu yidhi, minhu, madkuurkaas xaggiisana ka soo haray, baqiyatun, hanbaa soo hartay, qaybaa soo hartay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama gabadhii karisay oo hawshaan samaysay: "Kulii, cun, haadaa, midkan, wa ahdii, una hadiyey dadka deriska, maxaa yeelay fa ina annaasa, dadka, asaabathum, waxaa asiibtay, majaacatun, gaajo ayaa asiibtay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waa zaman adag. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay wey. Marka waxaan ku soo jirnay baabun fii fadliljuuci wa khushuunati alcaysh, nolol adag oo maaragtay inta lagu sabro lagu cibaadaysanayo dheh. Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisu 3 maalmood aan dhadhaminin wax cunno ah, oo haddana laa naduuqu dawaaqan uu yidhi, oo haddana cadow gaalaa inta lagu salladay dhufayskii qodanaya oo dhufayskii laftiisina la qodi la'ya. Macnaa waxay tusinaysaa arrintaas inaan meeshaas raaxa oolin, khushuunatul caysh unbaa yaalla iyo gaajo, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama caloosha ku xirtay ee dhagax gaajo darteed. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, wawarada fii riwaayatin, xadiidku xadiid dheer weeye, riwaayada dambe lafteeduna waa dheer tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray buu yidhi, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi raawigii xadiidka, lamaa xufira, markii la qoday, alkhandaqu, dhufayskii khandaq ahaa, ra'aytu, waxaan ku arkay, binnebiyi, nabiga ayaan waxaan ku arkay, sala allahu calayhi wasalama, khamasan, gaajaan ku arkay buu yidhi. Gaaja juucaa ka muuqday nabiga sala allahu calayhi wasalama. Riwaayadii hore waxay ahayd shay-an baan ku arkay, shay weyn. Fankafa'tu, markaasaan waxaan u laabtay buu yidhi, ila mra'atii, haweenaydeydii intii ka ahaan u laabtay. Dhufayskii inta ka tegey ayuu xaafadii aaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Hal cindaki, agtaada ma yahay, haweenaydey, shay-un, shay agtaada ma yahay? Fa innii anugu ra'aytu, waxaan ku arkay, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, khamasan, gaajaan ku arkay buu yidhi, khamaskaasoo shadiidan, daran. Fa akhrajad, markaasay u soo bixiday, ilaya, aniga intii ka ajiraaban, sibraaray soo bixisay, kaasoo fiihi, isaga dhexdiisa, saacun, saac uu yahay, suus, suuskaasoo min shaciirin, shaciira. Riwaayadii hore saaca maysan sheegin, shaciirun bay sheegtay. Cindii shaciirun, sidaasaa riwaayada hore ahayd. Waayahay, walanaana waxaa noo sugnaaday buu yidhi buhaymatun, waxar yar, waa tasqiiru bahma wey. Buhaymatun, waxar yar ayaa noo sugnaatay, taasoo daajinun, guri joog ah, oon soofin oo guriga iska joogta, daajina. Fadabaxtuhaa, markaasaan gowracay buu yidhi waxartii guri joogta ahayd. Wadaxanad, haweenaydiina waxay shiiday, ashaciira, shaciirtii. Fa faraqad, markaasay ka faaruuqday shiiditaankii shaciirta, ilaa faraaqii, maca faraaqii, faaruuqidayda micigeeda aan ka faaruuqay waxartii gowriciddeeda. Waxartii inta gowracayuu haraggii ka baxshay, markaasuu raba inuu googooyo. Waqadactuhaa, waan jarjaray buu yidhi, fii burmatihaa, Dherigeedii dhexdiisaana ku jarjaray. Markuu ogaaday marka in maaragtay muufadiina dubitaankeedu diyaar yahay, hilibkiina uu karsamayo, uma markaas ka gadaal wallaytu, waxaan u jeestay buu yidhi, ilaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan aaday buu yidhi. Faqaalad, markaasay waxay tiri xaaskii isaga, xaaskiisiibaa waxay ku tiri markuu tegayay: "Laa tafdaxnii, ha igu fadeexayn oo ha igu ceebayn, birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, waman, qofna ha igu ceebayn qofkaasoo macahu, rasuulka micigiisa." Wa muraaduha alkinaayatu can taqliili lmadcuwi ilayhi, waxaa loogu yeerayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciddii soo raacdahay inay yar tahay ayay maaragtay ulajeedadeedu tahay. Faji'tuhu, nabigaan u imid buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, fasaarartuhu, markaasaan ku qarsaday buu yidhi, waa ku siraystay warkii, hoos hoosaan ugu sheegay arrintii si aan dadka kale aysan u ogaanin oo ciddii maaragta nabiga uu isagoo ku talagala maahane cid kale aysan soo raacin. Waa lala soo dardaarmay, "Laa tafdaxnii birasuulillaahi waman macahu" ayuu xasuustaa. Marka hoos hoosuu nabiga ugu sheegay. Wixii ugu sheegayna riwaayadii horey ku caddahayo, adiga iyo hal nin ama laba nin imaada, hawshu waa hawl yare. Sidaas ayuu ku siraystay. Fasaarartuhu, waan ku siraystay buu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam, hoos hoos baan ugu sheegay. Waxaa laga qaatay ficilkaas jawaasulmasaarati, siraysigu inuu bannaan yahay, qarsado qofku wax qof kale ku qarsado, bixadrati aljamci, dad badani meelay joogaan. Laakiin hadday saddex yihiin, in labo gooni u showrto lama ogolaa, maxaa yeelay kan saddexaad ay cudur ku tahay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymatan, waxar yar, taasoo lana annaga noo sugnaatay. Wadaxantu, waxaana shiiday buu yidhi, saacan, suus oo min shaciirin, shaciir ah. Fatacaala, kaalay, anta adiga iyo wa nafarun, jamaaco, jamaacadaasoo macaka, adiga micigaaga, adiga iyo jamaaco isu soo raaca rasuulka Ilaahayow." Nafarka waxaa la yidhaahdaa saddex laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro, ama saddex laga bilaabo ilaa toddoba laga gaaro. Dad kun ka badanaana godka qodayo fara badan. Faqaala marka fasaaxa nabiyu, markaasuu nabigu kor codkiisa u qaaday. Siyaaxada waxaa laga wada rafcu sawti. Saaxa nabiyu, nabigu codkiisa kor u qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkhandaq, dhufayska ehelkiisow, in alle inta qodaysa, inna Jaabiran, ninka Jaabir la yidhaahay, qad sanaca, wuxuu sanceeyey, su'ran, martiqaad, waana martiqaaday ninkaasi, martiqaad uu noo diyaariyey. Ee faxaya hala, kaalaya, faxaya hala bikum, kaalaya adinku." Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Jaabiruu la dardaarmaye: "Laa tunzilunna, ha ka dejinnina dabka, burmatakum, dherigiinna, walaa tukhbisunna, ha muufaynina, cajiinakum, cajiinkiinna, xataa aji'a, ilaan idinkaga imaado." Fa ji'tu, waanu imid buu yidhi Jaabir. Wa jaa'a nabiyu, nabigiina waa yimid sala Allahu calayhi wasalama, yaqdumu, xaalou soo horkacayo, annaasa, dadka, oo nabigaa hor socda sala Allahu calayhi wasalama. Waayahay. Wajaa'a nabiyu, nabigiina waa yimid sala Allahu calayhi wasalam, yaqdumu, xaal uu soo horkacayo, annaasa, dadka, xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskaygii baan u imid buu yidhi Jaabir. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: "Bika wa bika." Waa ku xanaaqday. Bika wa bika, bika wa bika, dibaan ku tegi doonaa. Khaasamathu wa sabbathu, sidaasuu ku fasirayaa Imaamu Nawawi. Way la dooday, hadal adagna way tiri weeye. Yacnii waxay leedahay fadeexadu aday kugu dhacaysaa, ceebtuna aday ku haleelaysaa. Bika, adiga yay talxaqu haleelaysaa alfadeexatu, wa bika adiga yatacallaqu uu ku tacalluqayaa addamu, caydu. Maxaa yeelay dadkeed waxaad ugu yeertaa waxaan deeqin. Macnaheedu sidaas weeye, bika wa bika. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi markii ay tidhi bika wa bika, bika adiga talxaqu ay ku haleelaysaa alfadiixa, wa bika adiga yatacallaqu damu uu kugu tacalluqayaa caydu. Saas markii ay ugu tiri yaan faqultu, waxaan idhi: "Qad facaltu, anugu waa sameeyey, aladii kii qulti aad tiri." Waa u sheegay nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa meesha yaalay inay yar yihiin ee arrintan arrin meel kale ka socota wey.
Fa akhrajad, markaasay waxay soo bixisay gabadhii, cajiinanaa, cajiinkeennii, weli lama dubin muufihii. Fa basaqa, markaasuu nabigu ku candhuuf tufay, fiihi, cajiinka dhexdiisu candhuuf ku tufay. Wa baaraka, waana barakeeyey. Uma markaas ka gadaal camada, wuxuu u qasday, ilaa burmatinaa, dherigeennii intikaa. Fa basaqa, markaasuu isagana ku candhuuf tufay. Wa baaraka, waana barakeeyey. Ilaahay buu u baryey in Ilaahay barakeeyo wey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu ku yidhi: udcuu, waxaad u yeertaa, khaabisatan, mid wax muufaysa, muufaha mid dubta u yeero. Faltakhbis, ha muufayso, macaki, micigaaga. Gabadhii uu ku yidhi waxaad u yeerataa mid kale oo muufada kula dubta. Ragguna waa badan yahay, muufuhuna waa barakoobo, waa badan yahay. Waqdaxi, deelku waa kordhiganya, waa la kordhigayaa. Iqdaxii, ka soo dhur, min burmatikum, iidaanka waxaad ka soo dhurtaa, min burmatikum, dherigiinna xaggiisana iidaanka ka soo dhur. Walaa tunziluuhaa, burmadana ha ka dejinina dabka, ha iska saaraato, hadba iidaanka ka soo dhur. Wuxuu yidhi Jaabir: wahum, dadkaas muhaajiriin iyo ansaara oo la keenayuu yimid, 1000, 1000 ay ahaayeen, 1000 nin ayay ahaayeen. Riwaayaad kalena waa jiraanoo kunka ka yaraynaya, laakiin hadda riwaayadan wahum iyagu 1000, 1000 wey. Wuxuu yidhi Jaabir: fa uqsimu, waxaan ugu dhaaranayaa, billaahi, Ilaahay, la akaluu, inay cuneen oo cuntadii ay ka dhargeen, waxartii yareed iyo halkiisuus, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan raashinkii, ay meeshiisa uga tagaan, oo wanxarafuu, ay gadoomeenoo qof walbaaba maqsuudkiisu jihadii uu jira uu gadoomay. Walxaal ina burmatanaa, dherigeenina, la taqidu, ay karayso, kamaa hiya, siday ahaydba markii hore, sidii bay u karsamaysaa. Walxaal ina cajiinanaa, cajiinkeenniina, la yukhbasu, la muufaynayo, kamaa huwa, sidou ahayba. Kunkii markii ay dhargeen oo maaragtay muufihii iyo iidaankiisii goosaartiisii ay ka dhargeen, sidii ayaa dherigiina hilibkii ugu jiraa, muufihiina sidii baa loo dubayaa buu yidhi. Waa mucjizatun min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Takhiiru dacaamaa la yidhaahdaa, takhiiru dacaam, raashinka badintiisa, waxa la quuto badintiisa, iyo maaragtay takhiirulmaa, biyaha badintoodu, dhammaan waxay ka wada mid yihiin mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawawi erayo badan oo ku soo arooray xadiidka dhexdiisa ayuu rabaa inuu dabdiyo oo fasiro. Qowluhu, Jaabir hadalkiisa uu yahay, caradat kudyatun, kudyada maqru'atun waxaa lagu akhrinayaa bidamil kaafi, kaafkoo la godo, wa iskaani daali, iyo daalkoo la reebo, kudya. Wa bilyaai, yana waa lagu akhrinaya, yadi almuhanaati, laba dhibcood looga yeelay, taxtu, hoos. Wahya, kudyaduna, qidcatun, qayb weeye, qidcadaasoo qaliidatun ka kan, taasoo sulbatun adag, taasoo min alardi, dhulka xaggiisa, taasoo laa yacmalu, uusan camal falaynin oo uusan jebi karinin, fiiha, iyada dhexdeeda, alfa'su, faasku. Waxale wixii waxa lagu jejebiyey faas iska yidhaahdaane, garweynta iyo waxaasoo dhan iyo waa wada isku in alle inta dhulka maaragtay wixii adadag lagu jejebiyo ayaan karinin wey. Walkathiibu, kathiibkana, asluhu, asalkiisu, tallu ramli wey, bacaadka buurkiisa wey, waa bacaad aruurayoo weyn. Walmuraadu, waxaa looga jeedaa, hunaha, halkaanna oo maaragtay kathiib ahyala oo loola jeedahay, hunaa halkan, saarad, waxay ahaatay kudiyadii weeye, turaaban, ciiday ahaatay, naaciman, oo jilicsan, ilaa ay jilicdo ayuu sidaas noqday weeye. Wahwa, jileecuna, macnaa ahyal wey, kathiiban, bacaad ahyala oo jilicsan. Walathaafiyu, athaafiduna, alaxjaaru, dhagaxda weeye, allatii, dhagaxdii, yakuunu, uu ahaanayo, calayhaa, dhagaxda korkeeda, alqidru, dherigu, dheriga maaragtay dhagaxda la saaro, dhardhaara la yidhahdaa, dhardhaartaas weeye. Tadaaqaduuda riwaayadii xadiidku wuxuu ahaa udkhuluu, soo gala, walaa tadaaqaduu, hana isciriiriyinina. Tadaaqaduu macnaheedu waxa weeye laa tasaaxamuu, ha isciriiriyinina wey, tartiib tartiib u soo gala guriga.
Walmajaacatu, lafdulmajaacana aljuucu, gaajada la yidhaahdaa. Macnaheedu waa sidaas, dabdigeeduna waa sidaan. Wahiya majaacadu maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye bifatxilmiimi, miimto la kordhigo, majaaca la yidhaah. Walkhamasu, khamaskuna maqru'an xaal uu yahay mid lagu akhrinayo bifatxil khaa'i, kha'doo la kordhigo, kha'dii almucjamati la dhibceeyey, iyo walmiimi, miimtoo la kordhigo, khamas la yidhaahdo, aljuucu gaajada wey. Wankafa'tu ila mra'atii, riwaayadu waa sidaas aheede. Inkafa'tu macnaheedu waxa wey inqalabtu, waan gadoomay, wa rajactu, waana laabtay wey. Walbuhaymatu, buhaymaduna maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye bidamil baa'i, ba'doo la godo oo buhaymatu la yidhaah, tasqiiru bahmatin weeye, mufrad mukabarka bahmatin ah. Wahya bahmaduna alcanaaqu, waxarta qoolku jirkaaha la yidhaahdaa oon maaragta sanada dhammayn. Bifatxil cayni xaal lagu akhrinayo, caynto la kordhigo, waa waxar yar. Wadaajinu, daajinaduna hiya alatii tii weeye alifad baratay albeyta guriga oo halkaas ku nago aan soofin, gurijoogaa la yidhaahdaa daajinadana. Wasu'ru, su'riguna ay ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran. Assu'ru, su'riguna addacaamu, raashinka weeye, alladii dacaamkii yudca naasu dadka loogu yeero ilahi isaga intii ka ah, waa martisoorkii weeye, martiqaadkii. Wa huwa isaguna bilfaarisiyati, luqa alfarisiya ayuu ahaaday, oo luqadda farisiga yaa lagu yidhaahdaa sidaas. Waxaya halana ay tacaalow, kaalaya. Wa qowluhaa, xaaskii Jaabir hadalkeeda, bika wa bika ee asagii ku tiri markii uu dadkii o dhan kusoo kacshay, ay khaasamadhu, way la dooday, wasabathu, wayna cayday weeye. Sabigan marka macnaha waxaa loola jeedaa eray adag ayay tiri, saasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi qaala fii sharxi Muslim, Imaamu Muslim kitaabkiisa sharxiisa wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: ay damathu, way cayday, wadacad calayhi, waana inkaartay. Waqiila waxayna ku tiri, waqiila waxaa la yidhi dheh, macnaahu bika wa bika macnaheedu waxa weeye bika adigay talxaqu ku haleelaysa alfadiixatu, ila odagii reerkaa tahay fadiixadu, wa bika adigow yatacallaqu ku tacalluqa addamu caydu. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye jaraa haada, kani wuxuu ku dureersadou ku dhacay bira'yika, ra'yigaaga, iyo wa suu'i nadarika, eegmadaada xumaanteeda, wa bisababika, sababka uu ku yimid. Saasay tiri wey, waxoogaa yaro eryarahoo canaana yay u soo jeedisay. Sababtu waa maxay? Liannahaa haweenaydu ictiqadat, waxay ictiqaadisay ana aladii dacaamkii cindahum iyaga agtooda ahay laa yakfiihim, inuusan nabiga iyo saxaabada ku fillayn. Fastaxyad, markaasay xishootay. Wakhafiya, waxaa ka qarsoomay buu yidhi Imaamu Nawawi, calayhaa korkeeda maa shay, shaygaasoo akrama Allaahu ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala bihi shayga nebiyahu nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo min haadihi midaan xaggeeda almucjizati ee mucjizada aldaahirati ee iska muuqata, wal aayati calaamada albaahirati, aayadda albaahirati ee ka qaalib noqonaysay dadkoo dhan oo cid kasta ka qaalib noqonaysay. Fa basaqa, basaqa oo siinah ay basaqa weeye, saadka iyo siinku waa isku macne, waa ku candhuuftufay weeye. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha aydane bazaqa oo ah za. Alaau luqaatin weeye, hunna alaau luqaatin, waa saddex luqo: basaqa oo siina, basaqa oo saada iyo bazaqa oo za ah. Waa saddex luqo, saddexdooduna waa isku macno, waa tufidda weeye. Wacamada maqruun waxaa lagu aqrinayaa lafdigaasna bifatxil miimi, miimta la kordhigo, camada la yidhaha. Faciila iyo facula midna maaha, waa facala, sidaasuu dabdinayaa. Macnihiisuna ay qasada, wuu u qasday wey. Iqdaxii macnaheedu waxaa weeye iqrifii, ka soo dhur. Walmiqdaxatu, miqdaxaduna almiqrafatu, kasoo dhuridda weeye, gacanta wax looga soo dhuro iyo ama weelka iyo waxa lamidkaa. Wa taqidu ahay burmadiina, taqidu macnaheedu waxa weeye liqalayaaniha, karkeeda waxaa u sugnaaday, ila waa karkaraysaa, sawtun cod. Markay wax dabka la saaray aad u karkaraan, shanqara ka yeerta, shanqartaasaa ka yeeraysa dherigii weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.